Mudanayaasha baarlamaanka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka maanta duhurnimadii ayaa sheegay in 18 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka mooshin ka dhan ah shirkadda Global Port Service oo bishii afraad 2017-kii heshiis kula gashay maamulka Puntland in ay ballaadhin iyo dayactir ku samayn doonto dekadda Boosaaso, islamarkaasina ay maamuli doonto dekadda. Shirkadani oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta waxa ay bahwadaag yihiin shirkadda DP World, iyada oo 360 milyan oo dollar ay kula gashay Puntland in ay ku dayacdiri doonto kuna ballaadhin doonto dekadda magaalada Boosaaso, muddo 30 sannadoodna dekadda maamulkeeda ay hayn doonaan. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay cuskadeen qodobo ka mid ah heshiiskii dowladda Puntland ay la gashay, islamarkaasina uu baarlamaanku ansixiyey. Xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl ayaa u akhriyay warbaahinta sida uu mooshinkani u qornaa iyo qodobada ay cuskadeenba.
Xildhibaanada mooshinka gudbiya, haddaan mooshinka wax yar idii akhriyo, mooshinka 20 bay ku dhowaayeen. Kow, ku socota guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda mooshin ka dhana heshiiska dekadda Boosaaso. Mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay waxaa weeye 16-ka bisha lixaad, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa golaha wakiilada annagoo xildhibaanada ku saxan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekadda Booso, kadib markii shirkaddii Global Port Service ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso oo dhigaya in shirkadda dekadda dhismaha iyo ballaarinta bilowda marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahooda ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelisa lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: wejiga koowaad ahaa 136 milyan iyo wejiga labaad ahaa 200 milyan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed heshiiska dekadda Boosaaso lala galay 6-dii bishii afaraad 2017 waxaa jebisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiska ay galeen dowladda Puntland shirkadda Global Port Service, qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekadda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan, qodobka 26aad oo dhigaya joojinta ku-xadgudubka shirkaddu ay samayso farqooyinkiisa kala duwan. Waxaana qiraynaa in jadwaladii loogu talagalay ee labaad ilaa lixaad ay dhammaantood bureen, dekadiina ay cid buuxisay. Sidaa darteed mooshintii waa aqbal, guddoonkuna waa qabtay, waana ka warsugaynaa, waana mahadsantihiin.
Dhanka kalena xildhibaanada mooshinka ka mid ahaa ayaa sii ta'kiidiyey sababaha ay u keeneen mooshinkan, iyaga oona guud ahaan carabka ku adkeeyey in ay guuldaraysatay shirkadda Global Port Service.
Sheegeen mooshinkaas waannu geynay, waanala ka aqbalay. Ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baannu nahay. Waxaannu kaloo shacabka Puntland u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeedba DP World inay heshiisyadii baarlamaanku la galeen ay ka baxday, waxna aysan u qaban, horeyna looguga dhammayn. Dawladda federaalkuna way diidday DP World Soomaaliya inay ka shaqayso. Baarlamaanka ugu sarreeya Soomaaliya weeye, waa isku raaceen inaysan ka shaqayn Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaan halkaan ka caddaynaynaa, sidii mudanayaasha iga horreeyaba ay sheegeen, in laga gudbiyey kambaniga DP World la yidhaahdo mooshin, mooshinkaasoo waafaqsan sharciga. Laba qodob, laba phase baa loo ansixiyey inay dekeddaa ku dhisto muddo, waxa weeye shaqada ku bilaabaan muddo hal sano gudaheeda. Sannadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto. Wasiirkii waa joogaa dekadaha ee Puntland, waa u yeeri doonnaa. Heshiisyadii iyo wadahadalkii aanu gallayna way yaalliin oo arkiifiyaday ku jiraan. Shirkadda DP World waxay ku shaqaynaysaa sharci darro. Dalkana waxaan leennahay iskaga baxdo. Waxa weeye waxaannu arrimahaas u leennahay maadaama ay 2 sano hadda ka shaqaysanaysa dekeddii oo lacag ka qaadaysay, wax shaqaana ayna noo qaban. Boosaaso anaa hadda ka imi, dekeddii waa buuxsantay, ciid baa soo buuxisay dekedda dusheedii, bacaaddaa fadhiistay oo waa laga shaqayn jiro. Deked dadle bay ahayd, qof looma oggola. Monopoly baa lagu qabsaday nimanka beniya, niman baa qabsaday aan wax lexejeclaa iyo wax dana ka lahayn dalkan. Ciid baa qarisay dekeddii, oogo iyo bannaanba waa malaasantay. Waxaan u sheegaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba in nimankaasi ay mataqaannaa golahan aan uga yeeri doonno oo ay iman doonaan.
Sharciga aan mooshinka aan ka gudbinnana uu yahay mooshin sharciga oo la rabo in lagula xisaabtamo.
Shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano muddo ku dhow, ballankuna ahaa inay laba fays ku samayso, maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo. Ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo. Cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa waxaa mooddaa curaar inay u haysato.
Guddoonka baarlamaanka ayaan wax hadala la wadaagin saxaafadda, balse waxa uu u muuqdaa mooshinkani mid u gudbaya in baarlamanku ay ka doodaan. Dhanka kalena, waxa aan weli la ogeyn mowqifka xukuumadda Puntland ee ku aadan heshiiskan. Hase yeeshee, shaki kuma jirto in mooshinkani uu liddi ku yahay, haddii uu suurto galana uu dhabarjab ku yahay qorshihii Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa ballaadhinta dekedda magaalada Boosaaso iyo weliba halgankii dheeraa ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ugu jireen sidii xidhiidh wanaagsan loola yeelan lahaa Imaaraadka Carabta. Faysal Khaliif, SBS.